Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana dheg maalatoodana sharafta leh, kulan fayla hami fayla ha ku dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiino barnaamijka Muro Siyaasadda oo ku guurdaasan wana ku dheg maaladasan waybaa ku mid ahaa walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiya shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed. Macalinkii naafada ahaa ee xaastii koox arxanlaawayaal ee dileen iyo fareen adag andari ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafuud horle oo ku qeyb galaasa toddobaadka nabado oo ku qulqulahaya beledka Baydhaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Gulutoodan iyo dhegmaalatoodan sharafta leh, hanisnagodo fayla hana soo bahaana qodobadan haan ku door kuna haddana ku dhawaada qodobadaasi qodobo ka xiisa badan haddana hasiin qawaday. Qodobka koowaad waa olhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo shir gudoomiye shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed. Shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiye ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo la ka ansixin sharciyeedka xeerka mamnuucowka gudniinka fircooniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah. Wuxuu sheegay wasiirku inay ay waddo wasaaradda howlo iyo shaqo lagu horumarinayo arrimaha la xiriira wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu ay bixisay ama ay diiwaangelisay doomo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya. Waxay kaloo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay bixisay aqoonsiyo la siinayo dadka kalluumaysatada ah si loo ilaaliyo badqabkooda. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in magaalooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka Jasiira ay ka socdaan howlo ay waddo wasaaraddaasi oo lagu horumarinayo arrimaha ay wasaaraddaas u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo sheegay in wasaaraddu howlihii ay ka waday dib u dhiskii laamiyada Baraawe, Baydhabo, Xudur qaar ay dhammaadeen, qaar dhexda ay marayaan, kuwana.
Dhowaan dib loo howlgelin doono sida laamiyadii waaweynaa oo laga dhisayey magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay waddo howlo lagu horumarinayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada. Dhowaanna magaalada Baydhabo laga furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka tirsan kooxaha ka dhisan heerka magaalada Baydhabo. Wuxuu kaloo sheegay in xarunta Youth Club Baydhabo ay si fiican u shaqayso, dhalinyaraduna halkaasi ay u noqotay oo xaruntaasoo mar hore la hirgeliyey, dhalinyarada ay u tahay goob ay isugu yimaadaan kuna warqaataan howlaha ee wasaaraddan uu sheegay inay maaragtay horumar badan ay sameynayaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay sharci la xiriira arrimaha xakameynta iyo mamnuucinta gudniinka fircooniga ah. Sharcigaasoo dhowaanahanba lasoo akhrinayey oo golaha wasiirada horyiilay, dhowr akhrinna maray. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay isku raaceen xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga ah, kaasoo loo sameeyey gacantaag inta badan wasiirada ama dhammaantoodbana ay ogolaadeen xeerkaasi, wuuna dhaqangal ka noqon doono markii baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahana uu saxiixo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu golaha wasiirada ku ammaanay howlaha waaweyn ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in howlahaas lasii xoojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wasiirada looga baahan yahay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Wuxuu ammaanay wasiirada, wuxuu kaloo faray inay u diyaargaroobaan shaqooyin lagu tegi doono magaaladii dhowaan airportka loo sameeyey ama madaarka loo sameeyey Buur Hakaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in wasaarad walba ay ka shaqayso howlaha iyo shaqada ay u hayso bulshada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay wasaarad walba ay ka shaqayso adeega ay bulshada u haysana si hufan u siiso, lana wada shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ammaanay diyaargarowga ay wasaaradaha kala duwan iyo shacabka Koonfur Galbeed ugu jiraan maalmaha nabadda oo caawa bilaaban doonta. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah iyo gobonnimo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinkii naafada haya ee xaas ay ku arxan laabayaal ka dilan beledka Baydhabo iyo fariig adag antari ulhayka maamulka Koonfur Galbeed. Macalin Ilyaaso ee aaw qaba baahiyo gaarka ee iyo si gaar ah luga naafanka wayba hafuud saartay xaalad nololeed oo adag oo dhanka nolole way banuusa dalbaday in lahan gurmada sasaasoo ulhayka maamulka iyo fariin gaar andari.
Walaal may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid umato may leen horta maalanki walaay aami walaay lasiya aami anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow ani hankin qobday eri horta ma jara walaanan aangnena aantii ay lii erney ku doran wallaahi baankinka sheegan ho uu ku roobkoy ilaahay im ushama idaasay goobta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata dugsigaasa dheh jiifadahay wallaahi bankinga sheegan halko joodar halko joodar ila ka jiifado haarango eta sidii shalay. An may faday dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis dhinagiis horta gargaar ku hel walaan lee tilmaamahay ilaahay dadasii kor walaad ilaahay kin qorneen mahelaas may faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobad unugda horta ariito walaalee ahayta isku danyar walban haysan madilaa kubaha unug aani fade dhara fade 24 sakarteedo la dhige kunku oomude baanin helaan anin maylaa inti ad lan walku tuugu fadi dugsiga lay hehejiisoy. 06189 30 56. 06189 30 56.
Eedyada kiin salaame walaalkay Macalin Ilyaas, muddo kadib 7 bilood kureed iyo kulungni bal hadhawaaw sawalan jaran ahwaala iyo faahfaahin nasiib xaalka si ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal ada muddo oo 7 bilood ay dhatoon shalmogonayni xilligaasi dhaton horta niyow langan hay korsurmay oo sawal eta dhinaga dawlada leh ma aragn anti arkaas walaan shiban hayna gabalka langa kooka horey lanki kooka horeya ooba miila fadhow shabhaw Unukoo dambayna lakeer. Adigoo kii filan. Ilaa wali halagu jiido, inta halagu jiido, inta hilon wala hadeeri. Anina may liile maalinkii wala aamay, wala ya qarsadi. Anin walaan aamay Ilaahay ogi hataba ma jaraan. Horta walaal, an may faday dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis. Dhinagiisa horta gargaar ku hel. Walaan lee tilmaamahay. Ilaahay dadasii kor. Walaad Ilaahay kin qorneen ma helaas. May faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobod. Ma lanki inseeday may leberay, wala laakiin magaawi, geeka laakiin dareer, bari laakiin dareer. Ogaaw. Anin dooji mi diidane, qofkoob walaalkae, qofa koo ka horeeye. Isu aaminsanay. Markii lama inti nambarka biloo dansado reerka deeri. Madunsa wala injara, ya qalbo hesheeni. Anin boholo gowje fidhi. Oo lanko walaalkay isi. Yaalki be hiliga roob roobki ahaytay buundadii bibiya qaadi oo miilahaytay. Arow he inta maalan hoban miil kala badan hayn. Un he yaalkan fadaan leliyare walaay wala bahay. Walan hayo Ilaahay umi. Nama jara. Una qogoonga bogeke jara. Anin miilebe shaaga ku raadsaday. Haddan lanko boos ee hob sidee waro waana baadin isku baafadi. Aado ani dhale njiyon mahaya allang naharees. Ne horta walaalkay dhibahay wedi meel rogi dhibahay oo dogodi maalinkiin walaay aamiya liileyi. Lan shaksi an hata beegsadahayon ma jara. Horta walaalkay tan jarta tan yeewo. Niyow unugdo horta ariito walaalee ahayta. Isku danyar walban haysan. Madilaa kubaha unug aani fade, dhara fade, 24 sakarteedo la dhige. Kunku oomode baanin helaan. Anin maylaa inti ad lan wal ku tuugu fadi. Dugsiga lay hehejiisoy. Dugsigiin ho walaa ila koole shal beela koole shal roore la keeri. Oo dadkii dhan boholu la keeri. Laakiin wala shal roorahay. An maylaa dowladda Koonfur Galbeed amaha koo daba galaase. Dugsina keen dhisaase meelo la kee sheegown. Keen weelase lahay. Maxay korsuran? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis may ku codsaday intii oona gargaar bani aadin. Lankala mu wal ku codsadahayan. Horan wiiley wal isii ma erna. Intii anan taha ku dhammaaday bay dhoy dhilay kaka jari. Maalintu ani tabari haytee, madaxweyne adi galki madaxweyne ka ee. Adi geeke aragday bulshada Koonfur Galbeed dhan maja iska haytee. Lanki tabaraysan adin intiin kaalida insurintay madaxweynow fidhiginku kaal lahaan.
May geeka keenka doron?
May geeka inka doron, wallaahi beenkinka sheegan. Ho ooku roobkoy. Ilaahay im ushama idaasay kowta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata. Dugsigaasa dheh jiifadahay. Wallaahi beenkinka sheegan halku joodar, halku joodar ila ka jiifado. Harango eta sidii shalay laakiin ka diri geeda jey. May odsada lahay si degdeg eh. Aragday intii wallenka qobada ogolaada lahay maha.
Waayahay, nambarka laakiin la riiri karo oo ummadda Soomaaliyeed ku caawi karaan ma ii nambarka?
0618933056.
Iyo markale kan.
0618933056. Walaal may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid. Dadkii aan amwalkeen qobdaayan lahay intii waalidiin hadbe intii inkoeno walaalow sidee u nahadi dogaalkii ereen. Madian baahiday shalay dogaalkii ani dhaleen kooyen argeen. Wallahi hadda hadda inka dambeyti hay waa se wala kiin inta wal koo maraay. Irkiin waabsa bahay eya se wal e walkiin ka mogon eren. Wallahi lan ilaayan hanan walinka mogon ma jareeri. Walaalow may faday unug oonge hay haddii an shaksi ahaanta Ilyaas ahaanta lan wal mukuy diifan. Hadda baadi bang nagadoy. Anin unug oonge hiraabti ba hobus hakaha. Abow aanan lakiley. Adib dareema korte. Walaan hatahayki. Oo yaalkin dugsigii hiligi roob roobki lalashal bahay. Hee miilkel boon hayn aw maalan lakiley. Lamba Shaqsiis waabuna ko fado roob hoob koy usuba bahe hatan tiita tiiday ba am sida boholi dhatiye ya hala solaka kasogona maylaha madaxweynaha Koonfur Galbeed walaalow ilgaare iidee laha umato mayleen horta maalanki walaay aami walaay lisiya aami anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow ani hankin qobday eri horta ma jara walaa nan aangnena aantii ay lii erney taasa sinku odsade.
Guulatoodana sharafta leh dhammaantiinba maysin ku edsadaane inaysan ha garab suruntan Macalin Ilyaas oo ah aabba baahiya goonida dadka qaba oo naafe eh geekan aan hayna lan shaqaysado koro kaha koro rooro koro mase taa baabuur qabsado koro. Marka may dhammaantiinba siin ku edsadaane inaysan garab surmowkaasan muujidan Warteelka Arlaadina isan si toos ah kula xiriiri doontaan oo bilaa er mayna isan ha kula xiriiri kortaana nambarka use sheegay oo use dabcan isan daawadaasen mase isan dhegmaanadaasenba nambarkaasa kula xiriira maalinkan mase aawkan eediyada garab surmow iyo aawnaadan ka baahanyi ma egeeka lan shaqaysado koro oo kaha koro oo dareero koro guutaantinba maysan lana walaalnimo hay muujiyoy hay garab surmay Macalin Ilyaas eediyada mahadsantiin.
Wafuud horle oo ku qayb galaasa toddobaadka nabadoo lakwada in dhowaan lakogobda guda beledka Baydhabo iyo ku qulqulaha iyo beledka Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan wariye Caskaawi yahaneen ku dari beledka Baydhabo.
Nabada naas nugule unula erni. Walaa nabadulun waay walwalba walaaga shome unula erni. Wal kaloo nabadunku joogo way waay.
Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah.
Wafda biliran hanason markaasi oo hogaamiyaan abwaanintii weliba fanaanadii Koonfur Galbeed, Abwaan Tarash iyo weliba Abwaan Muxudiin Lamdarshaday. Abwaane, Warteelka Arlaadi ka dhawow toddobaadkii nabadda aan kuwayti, balku waran dareenka.
Maanaa Warteelka Arlaadi. Wardhaanka Arlaadi. Ha, walaa kulli isla jaran. Maasha Allah. Adhow eedaan dhow waan ku faraxsana
toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed.
Nabadun. Nabada naas nugule yaa la ogda. Markun olaal naas nugule ma erna. Markun nabadun naasosha buwiyin. Ak dheri hay nuugoy.
Toddobaadkii nabadda maxay kaba dhigtaan faitan?
Toddobaadka nabadda wal badan. Wal badan ka talgan yaa ka muujin fadana. Nabadun unule ka dawani ogda. Nabada naas nugule unule erni. Walaa nabadulun waay walwalba walaaga shome unule erni. Wal kaloo nabadun ku joogo way waay.
Waa tahay.
Unulay nabadun dhalati. Haddana ka joobaan.
Eeda maasanta Abwaan Muxudiin Lamdarshada, eedana ka dhawow.
Maasha Allah, waa runtiis waa sida tar sheegay waa nabada naasna nuugule. Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah. Eedahan dhawaayan.
Maanta maalin farxad noo leh waaye. Markuu horeysa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirada Koonfur Galbeed, duqa magaalada Baydhabo, dhammaan intiina soo dhaweysay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Magaalada maanta waxaa ka muuqata magaalo damaashaad iyo dabaaldeg iyo farxad. Waxaa kasii fiican waxa loo dabaaldegayo oo ah usbuucii nabadda iyo dhaqanka ayaa iyaduna kasii wanaagsan, oo lagu yaqaanay oo sumad u ah gobolkan iyo degmadan iyo dhulkan lagu yaqaanay nabadda iyo dhaqanka. Ayadaasna farxad gooniyay noo tahay. Wafdiga quruxda badan leh oo runtii socda oo professorska leh, aqoon-yahanka leh, dadkii nabadda lagu yaqaanay oo wadi jiro oo ka shaqayn jiray weligood, nabadda u ololeyn jiro o dhan oo socda, runtii calaamad wanaagsan waaye. Baydhabana ku suntan tahay, Baydhabo Janaay ku suntan tahay. Annagana sharaf ayay noo tahay inaan goobjoog u ahaano maanta aan ka soo qayb galno aad iyo aad.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka, wasiir ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ku-xigeenka tamarta iyo dhammaan xildhibaanada, wafuudi shal duwan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma sharaf nin ee geeka may bayn hasan ka dhawaayna magaalada Baydhabo, maadaama laka jara usbuucii nabadda ee Koonfur Galbeed laka jara maysan ka dhawaayna magaalada Baydhabo. Insha Allah may rajaynaa may boy magaalada isin gudaha aan sii gal doontan, walbada may bo argi doontan, barnaamijyo badan, program badan may bo laha bandhigi doona. Marka may Baydhabo ka dhawaada uniya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha aan sareeyay may diyaar annaha may bo in asbuucan insha Allah may bo maadaama deegaanada deegaanihii nabadda haayeen sanooyinka dambe may raayso dhibaatooyin fara badan iyo badan, laakiin hadda nabadda iyo horumarka insha Allah diyaarin in Maysan ka dhawaan gacmo furan ka dhawaan magaalada Baydhabo ka dhawaan dhamaantiin. Salaamu calaykum.
Waxaa sharaf ii ah inaan maantay kusoo dhoweeyo magaalada Baydhabo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda federaalka iyo odayaal, muxuu ahaa, xildhibaano, wasiiro iyo wufuud ka timid waddanka dibaddiisa. Ujeedkooduna uu yahay inay ka soo qayb galaan barnaamijkan toddobaadka nabadda ee Baydhabo ama Koonfur Galbeed, taasoo noo noqon doonta astaan, muxuu ahaa, muhiim ah u ah gobolka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo idil, kudayashana mudan oo insha Allah aan rajaynayno gobollada kale inay ku daydaan oo la sameeyo toddobaadyo nabadeed. Nabadda annaga wafdigiinaas haddun baan muxuu hortiinaan nimid, waxaan ka nimid degmo la yidhaahdo Berdaale, xaggaasaan ka soo bilownay nabadda iyo socodkeeda. Haddaan soo deganay hortiina, haddana insha Allah waxaan daadihin doonaa nabaddaas intay ka dhammaanayso biidn illah. Soo dhowaada Baydhabo, Baydhabo Janaay ha ka dhowaada.
Ciidan mahadsantiin. Si toos ah markaasi Warteelka Arlaadi in guli doontaan wal kasta markaasi tallaabo ka sameeyay ugaada anoo caskaaga markaasi ayaana siin darasi doon.
Guulatoodani dheg maalatoodana sharaftale way meelaha ka afmeerana gutaan barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan meeshaasi saartoon simidara siyaasi Bashiir iyo Dubaya MK iyo sanahyaa kaas kula tontoniskana sidaasi nabtaada.